U dhexeeya Imaaraadka oo maritimeka aan isku raacsannahay, no place ay kasoo gashay Ethiopia. Mas leedahay one of the reasons uu madaxweynaha ooga gaabinayo in uu dalkiisa difaacdo ay tahay sababta Imaaraadka dartiis oo mataqaanaa waxaan push gareynayo, and for some reason madaxweynuhu aad ugu nugul yahay, ma garanaysaa? And this is you know this comes to my mind marka mar walba igu soo dhacdo so wuxuu Sheekh Cabdi Xirsi ka hadlaya, because somehow madaxweynaha wax walba Imaaraadka ay waddanku ka sameeyo oo dhibaato ah, haddii rabto ha noqoto mataqaanaa burburinta ciidankeenna, haddii rabto ha noqoto burburinta madax banaanida Soomaaliyeed, Imaaraadkaa lug ku leh. Somehow madaxweynaha Imaaraadku aad buu ugu jilicsan yahay. Mis leedahay there's something oo dadku aysan ogeen oo madaxweynaha ay ku haystaan Imaaraadka? Sheekh Cabdi Xirsi points out familkiisa ku nool. Ma is leedahay madaxweynaha familkiisaba ransom loo haystaa oo that's why madaxweynaha us Imaaraadku waxba u dhahayn, hence so disqualify maba ahanba madaxweyne mataqaanaa la haysto inuu waddankiisi hogaamiyo?
Laakiin Maraaj, yaa taa oranaya? Ma aniga miyo adiga? Baarlamaanka laga rabaa inay wax walba uu soo seexo yidhaahdaan haye keen. Aadan ma noqon karo baarlamaan guddoomiyo. Haddii runta laga hadlo, waa lacag Aadan iyaantii dhoweed wixii ka dhacay baarlamaanka waa aragteen, dad qaylinaya, gacmaha wada taagaya, war yaa la tiri, yaan la tirin. Waxaas ma sharci ba? Marka aad leedahay habraac ha la sameeyo, habraac waxaa lagu sameeyaa isagoo dadku wada fadhiyaan oo leeyahay habraaca si aan u saxne, haye gacanta intii ogolow taag, intii diidanowna basically hadhow iyagana gacantii taagayaan. Laakiin habraaca waxa weeye procedurekii sharciga. Horta dadka yaanay habraaca iyo dastuur bedelka iyo habraaca waa inay kala duwanaadaan. Habraaca waa dastuurkii, marka waa sharci la marayo, wadadii loo mari lahaa waa la furayey. Xitaa bedelkana way soo maraysa, laakiin bedelkii waxaa loo baahan yahay hafti dadweyne, hafti dadweyne. Shacabku waa inay u codeeyaan, war waxaasi waxaas la soo jeeday shacabow, maxaa mise maya? Waa wax shacabkao dhan u codeynayaan, waddankao dhan. Laakiin habraaca waa caadi in la furo si dastuurkii loo dhammaystiro. Ani taas saasa ma arkaa, laakiin haddii wax khalada ku imanayaan waa in la joojiyaa. Waana siday maamul goboleedyada hadda iskugu tegay Garowe ay u sheegeen Xasan Sheekh, war Xasan Sheekhow, haddii waxaana khalad tahay dee ka leexo. Oo Xasan Sheekh uu ka imanayo isagoo aan dhammaysan oo iskaga soo tegayo oo ka soo caroonayo, because isagoo fikirkiisa ku socdaa. Ani saasaan u arkay. Laakiin Imaraad markay timaado, Imaraad iyo maanta iyo Xasan way kala fog yihiin. Maanta Imaraad waxay u dhow yihiin Deni, Deni bay aada iskugu dhow yihiin. Itoobiyana dee waa raggii caawiyey markii dagaalka lagu jiray ee lacagooyinka geliyey ee hubka geliyey Etoobiya. Imaraad haddaanay joogin ma ka badbaadeen TPLF iyo dagaalkii. Runtii haddii laga hadlo siyaasadda hadda la socoteen, marka Ethiopia, Imaraad laba lugna waxay kula jirtaa Ethiopia, lugna Soomaaliya kula jirta. Labadaba say doontay uga ciyaaraysaa. Hadda maanta waxaa isku sheegaynaa, war Xasan muu seexin? Xasan wuu saxeexay heshiiskan. Heshiiskan isagoo aan saxeexin maamul goboleed ma tegi karo oo ma saxeexi karo. Maamul goboleed ii sheeg heshiis caalamiya soo saxeexay oo 30 sano Somaliland kule 30 sano gooni istaag baan hay oo heshiis caalami intay tagtay soo seexday oo federaalka la yiri mee federaalkii halkee bay ku qoran tahay? Tii Berbera Xasan baa saxeexay, Muusena waatuu saxeexay ee lacagta lagu kala qaatay. Silaanyo baan malaynaya inuu ahaa Silaanyo lacagta lagu kala qaatay. Marka 30 years iyo something baa laleeyahay Somaliland baa heshiis si ay aqoonsi uga bedelato Ethiopia oo dhul bay siisay iyo military base oo badda ah. Caqligal maaha runta haddii laga hadlo. Waa la saxeexay, Somaliland way tagtay, dhulkay soo dhigtay.
Saladin, adoo amraali, and the reason why su-aashaan ku weydiiyey in madaxweynaha la haysto, waa la haysan karaa madaxweynaha. Laba xildhibaan waa la haysan karaa, 20 xildhibaan waa la haysan karaa, 300 iyo mataqaanaa jajabka baarlamaanka waa la haysan karaa.
Waa individual mogta, dad aad u yar weeyaan oo quwado shisheeyaa controli karo, laakiin shacabka Soomaaliyeed geeska gees, Raas Caseer ilaa Raas Kamboni, ma la haysan karaa? That's a question loo baahan yahay qof walba oo Soomaaliyeed inta ku jiro inuu isweydiiyo. Maxaa sababay baddaadii oo lagu soo xadgudbay oo international communityga, ma garanaysaa, ay ku leeyihiin waa lagaa qaldan yahay, ay ku leeyihiin support baynu ku siinaynaa, oo hal qof oo ummad Soomaaliyeed oo u banaan baxaayo oo mataqaanaa ka gubanayo oo mataqaanaa ku force gareynayo madaxdooda in ay action ayaga mataqaanaa qalbigooda matalayo ay qaataan? Maxaa diiday in Soomaali mataqaanaa laga waayo? Ani I'm not putting the blame on Xasan.
Yeah, but Miraj, eeg, eeg, Miraj, meesha sheekadu ku khaldan tahay. Bilowgii markay sheekadani soo baxday, Soomaaliya foreign policy iyo arrimaha dibaddaba waxaa laga rabay
Gareeyo, maxaa la yidhahdaa, he is being questioned right now. Is the United States of America looga fariisana, ma garanaysaa? And that is all shacabka Yemeniyiinta oo isku soo banaan baxay oo questionka weydiinaya. Now shacabka Soomaaliyeed hadday iskugu soo banaan bixi lahaayeen oo iskugu soo habarwacan lahaayeen oo ay dalkooda difaacan lahayn, madaxda Soomaaliyeed party maysan ku yeesheen Garoowe ayagoo waddankooda lagu soo duulay, ma garanaysaa? Madaxda Soomaaliyeed ayagoo baddoodii la qaatay, mataqaanaa, maysan iskugu soo habarwacdeen Garowe. Xasanna, mataqaanaa, tangible questionada la weydiinayo muusan ka cararin, uu ka jawaabi lahaa hadduu u baqaayo naftiisa iyo noloshiisa iyo mataqaanaa propertyga uu ku leeyahay Muqdisho in laga qaato. Aad aad baa ku salaamaya, Yusuf Niyo, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan ku hordhigo su'aal ah. And ani I do believe constitutional changeskan uu Xasan wado in uu ku qarinayo oo dadka lagu maran habaabinayo, inuu laguna mask gareynayo dhibaatada iyo mataqaanaa qofka markuu hooshii uu lahaa uu qabsan kari waayo, wuxuu create gareeyaa parallel problem oo ay dadku ku mashquulaan. U fiirso arrintii Etoobiya iyo shacabkii midaysnaa iyo dowladdii la push gareynayo waa dhammaatay maalintii constitutional problemska ay yimaaday. Maalintuu Xasan yiri waa bedelaa constitutionka in uu mataqaanaa presidential uu ka dhigto, asagana mataqaanaa uu garner gareeyo a lot of power. And Yusuf, what is your thought on the matter? Aadna ku salaamaa, soo dhawow.
Waniyo waa ku salaam. Horta niyo, haddii anu maamaabaan baryaha barto, waxaa idhaa adoo hargabku haya dad dhakhtar u tagto ku yidhaa kansar baa ku haya, hargabka wadi loobaysaa. Kolley anigu arrintan constitutionka ah, run ahaantii isaga haddaan ahaan lahaa, kolley waktigan ma keeneen, oo dee kolley xasaasiyad baa iska yar jirta oo malaha dib baan u yar dhigi lahaa. Anigu tala ahaan saasaa yeeli haddaan isaga ahaan lahaa, laakiin anigu isaga miihi, muuna keenay. Hadduu keenayna dee waxa weeye tan annaga noo taala. Marka waxa weeye in la keeniyo in la furo debateku maaha. Debateku waxa weeye procedureka la marayo iyo de waxa la approve garaynayo inaan ka debate garayno. Soomaadkan hadduuba keenay, processka la maray ma saxba, ma khaladba? Waxaan constitutionka la furay articlada ku jira maxay? Waxaasaan ka debate garan karnaa. Laakiin in aan isku qabsano in la furay, inaan la furay, anigu hortaana waxaan u arkaa inay meesheeda olin personally, niman yahow. Laakiin arrinta constitutionka marka laga hadlayo, khaladaadka la galaa, yani wixii debatekii baa khaldamayo nini wax wayba procedurekii baa laga hadlayaa, ma wixii constitutionkii waxa laga debate garaynayo, ma processkii baa? Ilaa anu constitution de ummaduhu sibay u maraan, de annagu ummadaha lamid ma dhihino, de kole waan ka duwannahay. Laakiin de waxa weeye nimankan jooga laftigoogu, baarlamaanku de wax ma ansixin karaan? Ma lasoo doortay? In shacabka loo geeyo way vote gareeyaan, ilaan afar nin oo lacag soo bixiyey iyo madaxweyne intay meel fadhiistaan iyo dowlad goboleedo aanan cidin soo dooran inay masiirka Soomaalida ay keligood gaadhaan, arrintaa laftigeeda waa debate baa laga geli karaa. Marka waa topic weyn weeye oo dhibkiisa leh. Aniguna aaminsanahay kolley in waktigan ay Soomaali u baahnayn in constitutionka. Waxay iyagu u baahan yihin waxa weeye dalka in la sugo, dowlad nimankan meelaha fadhiya la isku keeno, institutionada dhiso, waxyaabaha inay ku mashquulaan bay haddii waxaas markay bisil yihiin kadib de waxa weye constitution iyo meel kale waan gaari karaan. Laakiin haddii aad wixii burbursan tira constitution baan samaynaya, horta madaxa la isla gelaya. Marka horta anugu intaasaan ka qabaa, laakiin arrin baan kusoo yar noqonaya, deeqa dul istaagayaa. Waxaad maqlaysaa dad badan oo leh Xasan baa seexay. Anigu person horta anigu inuu seexay in kale umana dhaaran karo, evidence ma hayo in isagu seexay wax waxa, laakiin waxaanan u malaynayn inuu intuu Xasan intuu fadhiistay uu yidhi dekeda Saylac iyo Lughaya say Itoobiyaanku MOU-da inuu wax ka seexay. Horta taa anu ma qabo, famaad garan. Waxaa laga yaabaa in uu khaladaado kale oo badina ay jiraan oo weak ka dhigaya standingkoogii inay jiraan, waa laga yaabaa. Marka niman yahow, hadda Mahrajo erana waad lahayd oo ereygaan aad baan uga helay. Waxa weeye dowladnimadu de Xasan Sheekh Maxamed iyo 40 nin maaha. Erey baan ka naxay ninkii dhegaysanayay khudbaddii uu Lafta Gareen. Erey buu yidhi, Soomaaliya inay attention bixisay iyo kalena ma garanayo. Wuxuu yidhi niman baa waxay igu yidhaahdeen secret Ethiopian intelligence people, war albaabkaba lee fadhiyaa buu yidhi. Marka what clue is he giving you? Marka horta dadkani qaarna waa compromise, qaarna dad kale u shaqeeyaan, all of them. No doubt about it. Laakiin dalkan iyo dadkan cidda badbaadinaysay dee dadka aan maanta aan ka dibad garayn maha, waa naga weye. Marka Soomaaliyay, Mahraajana er buu yidhi, ergaasna aad baan uga helay. Waxa weeye war dalkan iyo dalkan badbaad buu nooga baahanya. Ta kale waxa weye dibadada markaan galayno waxaad sometimes dareemaysaa Itoobiyaanku meelaha way soo galaan, clues bay ka qaataan. Waxaad arkaysaa xataa dad clues siinaya oo intentionally maaha, intentionally clues siinaya. Hadda qol Ethiopianan mar dhawata xalay mar ku jiray, nin baaba u qaabilsan waxay Soomaalidu ka sheekeynaysa waa Oromo, waxay Soomaalidu ka sheekay hebel kaasaas qolka saasaa naga lahaa, informationkii bay isgaarsiinaya. We don't know in informationka inta dowladda Ethiopia loo gaarsiin lahay. Soomaalidu meelahaasay ka jilicsan tahay, bal halkaana ku daya. Marka xataa debatedeeda markaan galayna waxaa important ah waxyaabihii maaragtay yara maaragtay waa public in horta wax yar aan maaragtay wax yar la hadno waa important. Niman yahow, taan kusoo gabagaynay waxa weeye Xasan wax 150 wax oo ku sixi karnaa jira. Arrintan Imaaraadku anigu waa ta igu culus weeye. Xasan dee inuu yidhaaho maxay ahayd, haddaad tiraaha kaadi baan ku weysaysanaya, dee salaadaadu ma horta nimanka in tallaabo laga qaado aad baan usoo dhawaynaynaa. Ta kale waxa weeye Soomaaliya annagu waxaan u baahannahay wacyigelintu waa qayb ka mida dagaalka weeye, laakiin 100% haddaan wixii wacyigelin wada gelino dee dagaaladii kale ma geli karayno. Marka wacyigelintuna way fiican tahay qololkeennana maaragtay aan ku wada sheekaysano wixii maaragtay, laakiin dee ficilna waa loo baahan yahay iyo in la is abaabulo, tiina way naga maqan tahay. Marka taana bal debateda noogu dar. Waa mahadsantii, waa ka baxay.